Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobadaan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yeman oo ku goodiyey in ay burburin doonaan ceelasha shidaalka ee waddanka Sacuudiga haddii aan la qaadin xanibaadda saaran dalkooda. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo Xuutiyiintu ay gubeen maraakiib Sacuudiga uu leeyahay, islamarkaasna celiyey ilaa iyo 11 markab oo kale oo dekedaha Sacuudiga ka yimid ama ku socday. Xaaladda ayaa cirka ku shareeran. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hanjabaad u jeedinaya Xuutiyiinta, taas oo ah waa sida kuu yiri inay si wanaagsan u dhaqmaan, haddii kalena la duqayn doono. Trump sidoo kale hanjabaado culus ayuu u jeedinayaa Iiraan, iyadoo habeenkii 13aadna ay socdaan iska horimaadyada u dhexeeya labada dhinac. Sirdoonka Israa'iil ee Mossad ayaa ku andacoonaya in ay fashiliyeen mu'amarad Iiraan ay ka dambeysay oo lagu kharajin lahaa madaxda Israa'iil. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo sheegaya in Maraykanku halkii dadka Iiraaniyiinta uu ka ciqaabi lahaa isagoo isciqaabayo. Barnaamijka waxaynu kule ku eegaynaa dalka Bakistan, garsoore ayaa lagu dilay iyo qof ka mid a ilaaladiisa weerar hubisan oo ay geysteen koox dableya. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu barnaamijka ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka caawa.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Islamic Online waxa uu kugu bishaaranayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa ku bilaabaya qodobada wararka ugu waaweyn. Maxamed.
Saraakiisha Xuutiyiinta ayaa digniin ku bixiyey in shirkadda batroolka soo saarta ee Sacuudiga ee Aramco la yiraahdo in ay kaabayaasheeda mustaqbalka bartilmaameed ka dhigan doonaan haddii cunaqabataynta Yeman laga qaadi waayo, iyadoo Xuutiyiintu ay tilmaamayaan in ay ballaarinayaan howlgalka ay ka wadaan marin biyoodka ee Badda Cas. Xuutiyiinta ayaa sheegay in laba markab oo kuwa ganacsiga ah ay ku beegsadeen Badda Cas, waxa ayna sheegeen in ay diyaarad drone la heleen, tan kalena markabka kalena ay la heleen gantaal cruise. Hay'adda Britain u qaabilsan badmareennada ayaa xaqiijisay mid ka mid a maraakiibtaasi inay waxyeelo ka gaartay qaybta hore ee laga wado ee markabka oo dab uu ka dhashay, halka ay ku waramayso markabka kalena in uu waddadii ka weexday ka hor inta uunan gaarin marin biyoodka Baabmandab. Saraakiisha Xuutiyiinta ayaa ku tilmaamay howlgalkooda in uu yahay go'doomin, in ay kaga aargudanayaan go'doomin. Digniintaas ay u jeediyeen maraakiibta Sacuudiga ee shidaalka qaada iyo maraakiibta ganacsiga qaada in lagu bartilmaameysan doono meelo ka baxsan xataa Baabmandab oo ay ka mid tahay markii ay kusii jeedaan Kanaal Suez. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa digniin ku bixinaya in Xuutiyiinta iyo Iiraan ay ciqaab weyn oo military la kulmi doonaan kadib markii gantaallo iyo diyaarado drones ah lala beegsaday laba markab oo kuwa shidaalka qaada ah oo badda Cas marayay oo Sacuudiga laga leeyahay. Bartiisa Truth Social ayaa madaxweyne Trump uu ku sheegay dowladda Maraykanku in ay mas-uuliyadda dhabarka u saareyso waddanka Iiraan weerar kasta oo mustaqbalka ay Xuutiyiintu qaadaan, wuxuuna ku tilmaamay kooxdaasi inay adeegayaal u tahay dowladda Iiraan. Waxa uuna intaas ku daray in labadaba Xuutiyiinta iyo Iiraan in ay la kulmi doonaan tallaabo military oo aada u weyn Haddii weeraro kale ay dhacaan. Trump ayaa sheegay aad inuu oganiyo jabsan yahay waxa ay Xuutiyiintu samaynayaan, wuxuuna ku andacooday in ay Xuutiyiintu ahaayeen dad mas-uuliyiina, howlahooda si fiican u yaqaano, caqli badan, ilaa iyo inta colaadda ee waddanka Iiraan ay bilaabatay horaantii sanadkan. Waxaa kale uu dadka xusuusiyey in weeraradii hore ee Maraykanka ee ka dhanka ah Xuutiyiinta ay u dhaceen sababo la xiriira carqaladaynta iyo weeraridda badaha caalamiga ah maraakiibta maraysa, ka hor inta aan xabad joojin ay dhexdhexaadaysa waddanka Cumaan aan lala gaarin Xuutiyiinta 2025-kii. Afhayeenka baarlamaanka waddanka Iiraan, Maxamed Bager Khalibaaf, ayaa sheegay dowladda Maraykanka halkii ay ka dooneysa inay ciqaabto Iiraan ayay waxa ay howshu ku dhammaatay inay iyada isciqaabto oo saliidda ascaarteedu aada u kaco. Waxaa kaloo uu xusay sicirka saliidda Brent loo yaqaano oo calaamad u ah saliidaha kale 6% ayuu kor u kacay fuustadii. Hadda waxay maraysaa $100 iyo dheeraad. Waa markii ugu horreysay muddo 2 bilooda oo xiisadan Bariga Dhexe intay jirtay sicirku intaas uu gaaro. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in ciidamada sirta ee Mossad ay sheegeen in ay fashiliyeen mu'aamarad ay ku tilmaameen Iiraan inay isku dayeysay in ay unugyo u adeegaya Israa'iil ay ka dhex fuliyaan weeraro ka dhana mas-uuliyiinta sarsare ee Israa'iil. Warbixintan ayaa Mossad waxa ay ku andacoonaysaa in howlgalkaasi looga dan lahaa ay hagaysay uu hagayey laga hagayey wasaaradda sirta ee waddanka Iiraan, waxaana carqaladeeyey baa laleeyahay hawshooda la carqaladeeyey ka hor inta aanan unugaasi laga shaki qabo uunan howlgalkiisa bilaabin. Mossad ayaanan faahfaahin dheeraada ka bixin bartilmaameedka cidduu ahaa. Waxay kaloo qariyeen dadka laga shaki qabo ee hawshaani lug ku lahaa cidda ay ahayd. Ma jirto warar ka soo baxay xukuumadda Iiraan ee la xiriirta eedeymahani. Howlgallada la sheegay ayaa imaanaya iyadoo xiisadda u dhexeysa Israa'iil iyo Iiraan cirka isku sii shareerayso, oo labada dhinacba ay wadaan inay isku eedeeyaan basaasnimo iyo mu'aamarado iyo in ay kala adeegtaan gobolka dhexdiisana ay isku ceyrsadaan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq Cali Azaydi ayaa wada hadal la yeeshay dhiggiisa madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian, waxayna ka wada xaajoodeen xiriirka labada dhinac ka dhexeeya iyo xagga dhaqaalaha iyo amniga gobolka. Zaydi ayaa sheegay in booqashadiisan ay calaamad u tahay xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya labada dal, wuxuuna ugu baaqay in xiriirkooda uu buundo u yahay saaxiibtinimada labada shacab ka dhexeysa. Wuxuuna xaqiijiyey in Ciraaq iyo Iiraan amnigooda uu yahay ku isku xiran, wuxuuna ballan qaaday Ciraaq dhulkeeda inaan marnaba loo isticmaali doonin in lagu khatar geliyo waddanka Iiraan. Wuxuuna ku baaqay in Iiraan uu taageerayo dagaalka ka dhanka ah ee ururka Daacish ee carqaladeynta ka wada ee waddanka Iiraan iyo Ciraaq gudahooda. Waxaa kale oo ku baaqay inuu ballaarin doono maalgashiga. Pezeshkian ayaa u mahadceliyey dhig ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq oo uu ku sheegay in aaskii inay ka qayb galaan hogaamiyihii ruuxiga ah Cali Khamenei ay ahayd arrin aada u weyn, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in labada dal ay yihiin laba dal oo aada saaxiib u ah, wuxuuna hoosta ka xariiqay xasiloonida gobolka inay dan ugu jirto xiriirka labada dhinac ka dhexeeya iyo fursadaha waaweyn ee maalgashiga ee ka dhexeeya. Janaalka 13aad ee Israa'iil ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Israa'iil xafiiskiisa uu aada uga carooday kadib markii nin ka tirsan xisbiga Likud oo xildhibaan ah oo meesha Saada la yidhaahda uu ka hadlay in weerar laga yaabo in Iiraan lagu qaado uu dhici karo toddobaadka dabayaaqadiisa oo Israa'iil ay qaadayso. Cid walba ayaa ogsoon, buu yidhi, in aan qarka u saarannahay inaan weerarno waddanka Iiraan. Waxaa laga yaabaa inay dhici karto arrintaasi toddobaadkan dabayaaqadiisa. Waa khiyaas, buu leeyahay Saacad, sida uu sheegay janaalka 14aad.
Maleeshiyaad laga shaki qabo ayaa weerar gaadmaha ku qaaday baabuur ula socday nin guddoomiye maxkamadeed ka ah gobol ka tirsan waddanka Bakistan, goboladiisa Koonfur Galbeed, waxaana xaakimkaasi lagu dilay baabuurkiisi. Ciidamadiisa ilaaladana waa ay ka carareen meesha. Booliiska ayaa sheegay in nin sare oo ka tirsan ciidanka booliiska ayaa sheegay in ururada argagixisada ee ka howlgala goboladaasi la kala furfuri doono, waxaana ay khatar ku yihiin, buu yiri, waddanka iyo amniga shacabka. Weerarkan ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Mastag oo ka tirsan gobolka Balujistan, oo ay kooxa dagaalama ay xukuumadda kaga soo horjeedaan in dhowaalaba ay dardargeliyeen dagaalada iyo weerarada gaadmada ay ku qaadayaan ciidamada amniga iyo dadka rayidka ah bilihii ugu dambeeyey. Ciidamada ammaanka oo ka jawaabaya weeraro dhowra ayaa dilay in ka badan 100 lagu eedeynaya inay ka tirsan yihiin kooxda Baluuj. Toddobaadyadii ugu dambeeyey deegaano badan oo ka mid ah Balujistan ayaa weeraro ka dhaceen. Booliiska maxalliga ah ee magaalada Mastag, Cabdirauuf oo ah ninka madaxda u ah ciidanka booliiska, ayaa sheegay in xaakinkii la khaarijiyey magaciisa la oran jiray Cabdulxakiim Katar, waxaana u kala safrayay Quetta iyo magaalada Mastag.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Waxaan soo dhoweynaynaa mar kale daawadayaasha. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee ayaynu ku hakano qadar xayeysiina.
Dugsiga Daarulfalaax, diinteenna macaan duruusteeda oo idil madashii doonaysay inay dadkeenna baraan waa Daarulfalaax ee anigu waa doortaye, adiguna ila dooro Daarulfalaax. Waxyaabaha aad ku xulan karto dugsiga Daarulfalaax waa 7 casho oo tijaabo ah oo bilaash ah, casharro tayo wanaagsan iyo saacaddoo aad loo ilaalinayo, wakhti ku filanna la siinayo qoys walba, macallimiin khibrad dheer leh oo ka badan 13 sannadood oo khibrad ah, isla xisaabtan joogta ah oo layskula xisaabtamayo bil walba ardaygu wixii uu dhigtay. Casharrada uu bixiyo waxa ay kala yihiin xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, higaadda, siirada, axaadiista, fiqiga, tajwiidka iyo tafsiirka Qur-aanka. Haddaba ballanteennu waa adigoo la xidhiira Daarulfalaax iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Waa hagaag, Maxamed, aan ku bilowno war degdeg ah oo hadda soo dhacay oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ku saabsan. Dabcan waynu maqlaynay hanjabaadii Xuutiga u jeedinaya, hanjabaad kaluu soo saaray hadda intaynu barnaamijka ku jirnay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu ku dhow yahay inuu gaaro go'aan la xiriira weerar ballaaran oo lagu qaado Iiraan, kaas oo uu sheegayo inuu ka weynaan doono waxa ugu yeeray howlgalkii carada weyn, sida uu u sheegay shabakadda wararka ee Axios ee Maraykanka laga leeyahay. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka fiirsanayaa weerar aad u weyn, kana weyn kii hore oo dhan, waxaana ku dhowahay go'aankaas inaan qaato." Trump ayaa marar badan hanjabaada caynkaasa tabiyey, isagoo inta badanna aan fulin weerarada caynkaasiya. Isagoo ka hadlaya arrintan, wuxuu sheegay in Israa'iil ay 2 daqiiqa gudahood ku soo biiri karto dagaalka haddii uu dalbado, laakiin wuxuu intaasi ku daray: "Inagu cidna uma baahnin." Wuxuu sidoo kale sheegay inay jiraan cawaaqib haddii Israa'iil ay ku soo biirto dagaalka, taasi oo muuqata inuu ula jeedo weeraro argosi ah oo Iiraan ay ku qaado Israa'iil. Arrimahan, Maxamed, hanjabaadaha way soo kordheen madaxweynaha Maraykanka ka imaanaya. Waynu maqlaynaa hadda xildhibaankan ka tirsan xisbiga Likuud ee Netanyahu hogaamiyo oo isna leh weerar baynu qaadi doonaa ama dagaalkan ku biiri doonaa maalmo gudahood. Maxay calaamadaha waxaanay muujinayaan?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican oo xasaasi ah. Shirkadda ugu weyn ee shidaalka ee caalamka ee Aramco ee Sacuudiga uu leeyahay, dadka saamileyda ah waxaa ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee Maraykanka, oo ay ka mid yihiin kuwa maareeya sanduuqyada aadka u waaweyn oo ay ka mid tahay BlackRock. Haddii Xuutiyiintu ay ka dhabeeyaan in ay tillaabo ka qaadaan shirkaddaasi, Sacuudiga keliya ma saameynayso, waxa ay saameynaysaa shirkadaha ugu waaweyn ee waddanka Maraykanka oo maalkooda inta badan uu halkaasi ku jiro. Shirkaddan qiimaheeda waa dhowr trilyan wey, waxa ayna leedahay wax soo saar aad u ballaaran, waa waddanka ugu ballaaran ee saliidda soo saara. Maraykanka Madaxweynihiisa tallaabooyinkan uu qaadayo, Xuutiyiinta sida loo moodo iyo sida ay u dhaqmayaan, siday khabiirada hadalka u dhigayaan waa kala fog tahay. Xuutiyiinta waa dad abaabulan. Barnaamij gaar ayaan ka sameynay taariikhdooda, halgankooda siduu kusoo bilowday ilaa iyo sagaashameeyadii, wixii ka dambeeyey, dagaaladii lagu qaaday ee lixda ahaa, mid walba oo lislahaa hala naxoosiyo ama hala jebiyo awood ayay ka qaadeen. Dagaalkii ugu dambeeyeen wuxuu ahaa midii ay ku ilka jabsatay oo ay ku qangaartay, oo ah Maraykanka inay qoorta gashatay, oo dagaal hal sano ku dhowaada ay u diiday maraakiibta Maraykanka in ay maraan iyo kuwa Israa'iil marinka Baabulmandab. Madaxweynaha Maraykanka handadaadiisa marka iyo warka ka soo baxaya ninka xildhibaanka ee xisbiga Likuud ka tirsan isku jihay u jeedaan, oo ah in toddobaadka dabeeqadiisa laga yaabo in Maraykanka iyo Israa'iil ay weerar wada jira qaadaan. Iiraan ma la cabsiin karaa? Waa maya. Xuutiyiinta ma la cabsiin karaa? Waa maya. Dagaalkani ma ballaaranayaa? Khabiiro badan waxay leeyihiin dagaalkan waa ballaaranayaa, Maraykanka dan uguma jirto, saaxiibadiisa ayaa dhibaato badan ka gaaraysa oo kaabayaasha saliidda ah. Haddii shirkadan weyn la duqeeyo, ma aha dhaqaalaha Sacuudiga keliya inay saameynayso, dhaqaalaha Maraykankana waa saameynaysaa. Waxaa kaloo ayadan issoo taraysa in Xuutiyiinta ay leeyihiin wax badan ayaan safraynay, cunaqabatayn ayaana laku hayay, dowladda Sacuudi Arabia iyo wadamada kale ee la shaqeynaya ayaa maraakiibteenna, diyaaradaheenna iyo wax walba carqaladeyn ku haya. Hawshaasi ha dhammaato. Waxayna u badan tahay in haddii wada hadal lagu dhameeyo in xaaladdu ay degayso oo cunaqabateynta in Xuutiyiinta laga qaaday noqonayso. Xuutiyiinta waxaa lagu sifeeyey urur aan dowli ahayn, ururka ugu xooga badan wey. Dalal badan oo gacan ka mid ah ayaa Xuutiyiinta ka xoog badan yihiin. Waxay leeyihiin agab aad u fara badan. Barnaamij gaar ayaan ka sameynay oo laga hadlayo hubkii ay ka dhaxleen Cali Cabdalla Saalax dowladdiisa iyo hub ay ayaga samaystaan oo diyaarada dronisa iyo ay ka mid yihiin gantaalada guuxooda ka dheereeya. Intaa waxaa dheer inay ilo dhaqaale oo kale ay heli karaan, waxaana reer galbeedka ku eedeeyaan in uu waddanka Iiraan barataaro. Waxay tahaba hadda waxaad moodaa dagaalka dhanka Iiraan ha joogtee in Xuutiyiinta iyo Sacuudiga ay meel xun kala marayso.
Waa gartay. Waxaa kaloo soo baxaya warar sheegaya in Maraykanka gudihiisa laga cabsi qabo Iiraan inay ka geysato weeraro ay ku qaadayso kaabayaasha rayidka. Arrinkaasi muxuu ku aadan yahay?
Gabar ka tirsan hay-adda u qaabilsan qiimeynta khatarta ka imaaneysa kombiyuutarada ama amniga kombiyuutarada, hay-ad qaabilsan oo Global Cyber Risk la yiraahdo, Jody Westby, ayaa waxa ay sheegaysaa in xukuumadda Maraykanka lagula taliyo digniin ah in ururo ama hay-ado ka tirsan waddanka Iiraan weerarada ay ku qaadayaan kombiyuutarada waddanka Maraykanka in ay khatar dhab ah ay abuurayaan. Westby ayaa waxay sheegaysaa in xukuumadda Maraykanka ay si dhow ula socoto weerarada ay kooxahani ka qaadayaan kombiyuutarada oo ay beegsanayaan kaabayaasha muhiimka ah, oo waxay aaminsan tahay in ay ka dambeeyaan ciidamada ilaalada kacaanka qaybta u qaabilsan dagaalka xagga electronigada. Dadkani waxay leedahay ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka waa dad xirfadooda ay aada u sareyso, caqli badan, weerarada ay qaadayaanna uu yahay mid wax ku ool ah. Weeraradani ayaa waxaa laga yaabaa inay khatar geliso baa leeyahay adeegyada isbitaalada, biyaha, wasaqda maareynteeda iyo kaabayaasha korontada. Westby ayaa waxay sheegaysaa bartilmaameedyada iyo xaaladaha hadda Maraykanka jira oo xilli xagaa aad u kul lagu jiro, macnaheedu waxa weeye weeraradaasi inay saameyn weyn ku yeelanayaan shacabka Maraykanka. Dowladda Maraykankana marka la fiiriyo in qaybahani ay yihiin qaybo hay-ado kala duwan ay maareeyaan, inay dhibaato badan ku noqonayso. Dowladda Maraykankana awood uma hesho inay si dhaqso leh oga jawaabto arrimahaasi.
Iiraanna hadda waxaad moodaa inay ka faa'iidaysanayso xaaladaha hadda jira, sida khabiiradan ay hadal ku dhigayso.
Waa tahay, waa hagaag. Dhinaca kale bal aynu eegna haatan warar degdeg ah oo soo dhacaya dhanka Maraykanka. Waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa hadda waxay soo saartay fariin digniina, waxaana dadka Maraykanka ku dhaqan gobolka Bariga Dhexe loo sheegay suurtagal inay tahay diyaaraduhu inay joogsadaan, isla markaasna la xiro hawada wadamadaasi. Arrintaasna ay tahay dadku inay u diyaar garoobaan. Arrintan waxay la xiriirtaa iyadoo madaxweynaha Maraykanka uu ku hanjabayo in la filayo in la qaado duqimo aad u culus. Dhinaca kale, telefishinka dowladda Iiraan ayaa waxa uu tabinayaa in qarax laga maqlay jasiiradda Qishm ee gobolka Hormuzgan. Sidoo kale Tasniim ayaa waxay sheegaysaa in qaraxyo laga maqlayo deegaano kale oo ku yaal jasiiradaha gacanka Hormuus ku yaala. Wixii kusoo kordha arrimahan intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinayna haddii Alla idmo. Waa hagaag, Maxamed, oo kusoo laaban doonaa Bariga Dhexe haddii wax kasoo cusboonaadaan dagaalkan sheegaya, laakiin isla Bariga Dhexe intayna ka bixin, wararka iyaga waxaa ku jirtay saacadihii lasoo dhaafay Sacuudiga iyo Maraykanka oo heshiis gaaray oo ah in nuclearka nabadeed oo tamarta laga dhaliyo in lagula heshiiyey Sacuudiga. Laakiin war baa kasoo kordhay warkii. Trump ayaa goordhoweyta wuxuu soo dhigay barihiisa bulshada arrintaas inay ku xiran tahay Israa'iil iyo Sacuudiga inay xiriir diblomaasiyad yeeshaan, Sacuudigana uu ku soo biiro waxa loogu yeero heshiiska Abraham, oo uu ku tilmaamayay siduu inuu hadalka u dhigay madaxweynaha Maraykanka heshiiskii ugu fiicnaa taariikhda. Sacuudiga war kama soo yeerin, laakiin Israa'iil ayaa isla markiiba ka jawaabtay. Dhanka Israa'iil maxaa ka soo yeeraya?
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegaya haddii Sacuudi Arabia ay kusoo biirto heshiiska Abraham, waxa ay noqonaysaa tallaabo weyn oo taariikhi ah horey loogu qaaday xagga nabadda Bariga Dhexe. Waa siday asaga la tahay. Trump ayaa bartiisa social media ku qoray in heshiiskaasi uu waxtar weyn u yeelan karo Sacuudi Arabia, una ogolaanayo in ay barnaamij nuclear oo nabada samaysato. Shuruuddana waxay tahay dowladda Sacuudi Arabia marka hore waa inay ku biirtaa shirka Abraham. Dowladda Sacuudi Arabia wax jawaaba oo rasmi ah ay arrintaani ka bixisa lama arko. Sacuudiga ayaa weli waxay ku adkaysanaysaa in aysan aqoonsanayn Israa'iil ilaa iyo inta la helayo dowlad madax bannaan oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Trump ma uunan sheegin wax la xiriira heshiiskan shuruudda ku xiran tahay ee Riyaad lala gelayo iyo faahfaahin la xiriirta heshiiskan Abraham. Hase ahaatee, wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrain, Suudaan, Morocco iyo Kazakhstan ayaa heshiiskaasi hore wax oga saxeexay. Haddii aan halkaa oga tagno warka heshiiskan shuruudda ku xiran, hadday dowladda Sacuudi Arabia rabto inay barnaamij nuclear samaysato, lacagtiina waa haysataa, farsamadana meel kasta ayay taalaa. Way ka mid yihiin wadamo badan oo ay ka heli karto aqoontan iyo in laga caawiyo. Britain ayaa ka mid a, Jarmalka ayaa ka mid a, waxaa ka mid a Ruushka ka mid a, Shiinaha ayaa ka mid a. Laakiin dowladda Sacuudi Arabia, sida wararka loo qoray marka la fiiriyo, waxa weeye toosh weyn ayaa hadda socda. Dagaalkan aad arkaysid ee ballaaranaya gobolka, khabiiradu waxay hadal ku dhigayaan inuu isbeddel weyn ku keenayo. Ragga qaar ee lafagura arrimaha militariga ayaa waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa juqraafigii ay sameeyeen wadamada reer galbeedka ee xilligii gumaysigii inuu isbeddel ku yimaado marka la fiiriyo isu soo dhowaanshaha Ciraaq iyo Iiraan ka dhexeeya, iyo marka la fiiriyo wadamada aadka u yaryar sida Kuwait oo duqeyn xoogla ku socoto iyo Baxrain oo labadaba bartilmaameed u ah Iiraan, saldhigyo military oo waaweyn Maraykanka ciidankiisa badda Baxrain, ciidanka kalena xeryo badan ay ku leeyihiin Kuwait. Sidoo kale ciidan aan yarayn iyadana waxa uu joogaa Jordan oo xagga cirka iyo diyaaradaha. Waxaa muuqata marka haddii hanjabaadda Maraykanka uu jeedinayo iyo wararka ka baxsaday xildhibaanka in toddobaadka dhexdiisa ay dagaalka ballaariyaan, Waxaa dhici karta in dagaalkani uu noqdo midkii ballaarin lahaa dagaalkii gobolka Bariga Dhexe ee muddada dheer laga digayay.
Waa tahay. Sidoo kale aynu eegno wararka ugu dambeeya hadda soo dhacaya. Warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan wakaaladda wararka Israa'iil, ayaa waxay tabinaysaa iyadoo lasoo xiganayo sirdoonka reer galbeedka suurtagal inay tahay Iiraan inay bilowdo gacanta weerarka ee ka dhanka ah Israa'iil oo ay ku horumartamo Iiraaniyiintu ku horumaraan ayaa hadda soo dhacaya warkaasi. Waa hagaag. Dabcan marka Sacuudiga shuruuddiisa waxay ahayd in xiriir Israa'iil ula samaysan karo haddii la helo wadiiqo lagu dhisiyo dowlad Falastiiniyiin ah oo rasmi ah. Marka inkastoo Sacuudiga uusan ilaa hadda ka hadlin heshiiskan la gaaray, weliba arrin baan kugu daraya aad xustay oo ah lacag bay haystaan, farsamadiina way taalaa meel walba. Waxaa maanta ka hadlay magaalada Manila shirka ASEAN wadamada ay iskugu yimaadeen, waxaa ka hadlay xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio. Wuxuu yidhi haddii anagu aynan heshiiska la gelin lahayn Sacuudiga, dad kale la geli lahaa oo farsamadii haya. Marka dabcan arrinta hadda ka hadlaysa buu xoojinayay, laakiin Sacuudigu ma ka baxayaan heshiiskii, mowqifkii hore ma ka laabanayaan oo ahaa in la helo dowlad Falastiiniya ay ku xiran tahay Israa'iil xiriir la samaystaan?
Su-aasha aad iweydiinayso waa su-aal aada xasaas u ah. Xiriirka Maraykanka iyo Sacuudiga ka dhexeeya iyo Maraykanka faraqa ku wata Israa'iil, Sacuudiga waxa uu dareemayaa yaxyax sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan. Waxa weeye dowladda Sacuudiga si qarsoodi ayay Maraykanka ula shaqaynaysa, laakiin madaxweynahan Maraykanka iyo howlaha uu wado waxaa muuqata in uu yareysanayo galgalka iyo saameynta ay dowladda Sacuudi Arabia adduunka Islaamka ku leedahay. Marka la fiiriyo mowqifkii rasmiga ahaa ee Sacuudiga ee ahaa heshiis geli mayna iyadoo aan la gaarin dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Waadna ogeyd dagaalkii ka dhanka ah marinka Gaza markuu socday, waddanka Sacuudi Arabia iyo Imaaraadka mowqifkooda adduunka inta kale dhan dhan ayay ahaayeen, ayagana reer galbeedka ayay la socdeen. Hadda waxaad moodaa inay bahashi sii fogaanayso, dagaalkana dagaal goboleed hadduu noqdo ee uu ballaarto ay ka dhabeeyaan weerarka ay qaadayaan. Sacuudi Arabia waa dhab weeye, lacag waa haysataa, waa dhab weeye, suuq ayay taallaa, laakiin marka ay timaado xirfadda nuclearka, markay timaado waxyaaba fara badan oo waxaa jira aynan ogeyn daawadayaasha HBN. Xirfadda nuclearka markay timaado, Maraykanka warshadihiisa nuclearka korontada lagu shido, shidaalka nuclearka wuxuu ka gataa wadanka Ruushka. Marka ay timaado mutaqasisnimada xagga nuclearka, xirfadda waa loo kala fara dhudhuuban yahay. Waxyaabo fara badan oo waxaa jira marka mashruucan hadda lagu xirayo in ay xiriir caadiya Israa'iil la yeelato waxa uu keenayaa fashil aada u ballaaran.
Waa tahay. Sidoo kale wararka hadda soo dhacaya waxaa ka mid ah saddex maamul degmooyinka hoose oo Israa'iil ah ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in dadka loo furo goobaha gabaadka loo galo gantaalada, waxaana la sheegaya arrintan inay la xiriirto suurtagalnimada dagaalka Iiraan iyo Maraykanka iminka u dhexeeya in Israa'iil ku lug yeelato. Warkaasna hadduu soo dhacay. Arrimahan, Maxamed, waxbaa iskeenkeenaya hadalkan hadda soo baxay lagu furayo goobaha gabaadka dhulka hoostiisa, hadalka Trump, hadalka xildhibaanka, warkan waaxda amuuraha dibadda Maraykanka ka soo baxay oo ay ku sheegayso suurtagal inay tahay in hawada la xiro iyo khalkhal ku yimaada duulimaadyada. 40 maalmood ayaa dagaal lagu hayay Iiraan oo Maraykanka iyo Israa'iil oo laba quwadeeda nuclear ku hubaysan ay dagaalka ku wadeen. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin xabajoojinta intii ay jirtay iyo dagaalkii horeba si fiican baynu isku diyaarinay oo ka daran sidii hore. Haddii sidaasi ay tahay, maxaa laga heli karaa xilligan Iiraan oo la aaminsan yahay in lagaga guuleysan karo oo Maraykanka arrintan uu Trump hadda u hadal hayaa duulaan baan qaadaynaa, maxaa dheeraadoo soo bixi kara?
Wax badan oo waxaa jira dadka la fugura arrimaha caalamka isha ku hayaan. Hanjabaadda Maraykanka iyo Israa'iil maaha wax isha lagu hayo. Waxa isha lagu hayo waxaa weeye 3 maalmood ka hor waxaa wakti kama dambeysa qabtay dagaalkii difaaca ahaa ee Iiraan ay ku jirtay ee weerarka Maraykanka Ay kaga jawaabaysay inay bedelayso oo dagaalka weerar ka dhigayso. 3dii maalmood waxa ay dhammaanaysaa saacadaha soo socda. Dhaqdhaqaaqa socda aad arkaysid iyo buulo xoofteynta Maraykanka iyo Israa'iil waxa weeye Iiraan ninkii u qaabilsanaa la talinta arrimaha militariga ee hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan ayaa saxaafadda Iiraan la hadlay. Waxa uu yidhi: "Markan waxaan u bedelaynaa caqiidadeenii mid weerar ah. Haddii Maraykanku uu dagaalka joojin waayo oo uu yeeli waayo qodobadii hore oo u burburay, uu yeeli waayo dagaalka uu Iiraan ka joojin waayo, heshiis iyo wadahadal iyo waxaas waa layskaga gudbay. Tillaabada aan qaadno waxaa dhacaya dhagay far." Tillaabooyinka marka Israa'iil iyo Maraykan ka socda maaha waxa isha lagu hayo. Waxa isha lagu hayo waxa weeye: Iiraan maxay samayn doontaa saacadaha soo socda? Yay weerari doontaa? Dagaalkeeda ilaa xaggee gaari doonaa? Maxaa dhici doonaa? Waad og tahay waxa ay heegan gelisay ciidamadii Basiij oo la yiraahdo shahiidiinta nool. Iiraan wararka ay soo saarto warar sahlan ma aha. Waxa isha lagu hayo dadka lafagura arrimaha ee caalamka ay isha ku hayaan ama siyaasad juqraafiyada dadka lafagura isha ku hayaan waxa weeye: Iiraan maxay samaynaysaa? Maraykanka lagama sugayo inuu weerar qaado. Madaxweynahan mar kasta ayuu weerar sheegaa, waxba kama soo naasacdaadaan. Dadka weerarka iclaamiyey 3 maalmood ka hor waxa weeye waddanka Iiraan. Ninka jeediyana waa Muxsin Razi baa la yidhahdaa, nin hore uga tirsanaan jiray, madaxna u ahaan jiray ciidamada ilaalada kacaanka weeye. Hadalkuu sheegana wax kama soo noqdaan. Isha waxaa lagu hayaa ninkaas iyo waxa Iiraan samayn doonto.
Wararka hadda ugu dambeeya sidoo kale waxaa ka mid ah in qiimaha shidaalka uu sare u kacay. Fuustada shidaalka qayrin waxaa la sheegayaa $100 hadda inay dhaaftay. Shidaalka gudaha Maraykankana waxaa lasoo sheegayaa inuu kacay maanta oo keliya 6% ayuu kordhay qiimaha shidaalka qayrin. Arrintaasna waxaa lagu macnaynayaa xaaladan kasoo korortay dhanka Badda Cas iyo Xuutiga weerarka ay qaadeen. Wararkana caawa soo baxana haddiiba ay sii socdaan waxay keeni kartaa markaa qiimaha inuu sare u kacay. Iiraaniyiintuna iyo Xuutiguna waxay leeyihiin fuustada shidaalka waxaa suurtagal ah $200 inay gaarto. Taasna waxay ku noqon kartaa, bay leeyihiin, dhibaatadeeda gudaha Maraykanka ayaa laga dareemi doonaa sida hadalka ay u dhigayaan. Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biira. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, jimca mubaarak. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Imara Luxury Homes. Imaara yaa Imaara, bal adduunkani faa'iyo dhismahan ashqaraarka ah aadka loo cajabayiyo dabaqaan ila eega indhuhu ay ka helayaan ilbaxnimaha labuur iyo waa magaalo ifayso Imaara ay naqshadaysay. Shirkadda dhismaha guryaha ee Imaara oo aad uga barateen ammaano iyo adeeg hufan waxay hadda gacanta ku haysaa dhismayaal casri ah oo si tayo sare leh loo dhisay. Alaabta lagu dhisay waxaa laga keenay Turkiga, waxaana dhisaysaa shirkad Turki ah. Dhismayaasha cusub waxa ay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaana waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha. Waa guryo waasaca lehna adeegyadii oo dhan oo si casriya loo dhisay, sida gym-ka oo rag iyo dumar ah, swimming pool rag iyo dumarba leh, supermarket, cafeteria, CCTV, matoor u gaara dhismo kasta, ceelbiyood, madarisadii qur-aanka, masaajid iyo meelaha carruurta ku ciyaarto oo aad looga shaqeeyey, iyo weliba qaybta clinic-ga ama caafimaadka ee xaafadda. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxa uuna marayaa dabaqii toddobaad, waxa uuna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denisbridge Road. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashadda.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.